أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan ku jirnay kitaabkii Sunan Nasaa'i, khaas ahaan waxaan kusii jirnay nawaaqid ulwuduu. Labadii xadiidoo ugu dambeysay oo labada tarjama sheikhu uu sameeyey raximahu llahu tacaala, alwuduu'u min masi dakar iyo tarku lwuduu'i min dalika, labadaasaan wax yar ku laabanaya. Xadiidka hore oo alwuduu'u min masi dakar, qofku hadduu dakarkiisa taabto inuu ka weysaysanayo, waxaa warisay gabadha saxaabiyaddaah la yidhaahdo Busrata bintu Safwaan. Xadiidka dambena waxaa wariyey Dalqu bnu Cali ayaa warinaya, oo Qaysa aabihiis ka wariyey, Qays bnu Dalq bni Caliyin can abiihi oo Dalqu bnu Caliyin ah. Labada xadiidna, labada tarjamo sida hadda ku cad, way iska soo horjeedaanoo xadiidu Dalq bni Caliyin wuxuu tilmaamayaa masu dakar laa yunqidu lwuduu, qofku hadduu dakarkiisa taabto inaan maaragtay weysadu ka burayn. Xadiidu Busra wuxuu tusinayaa masu dakari min nawaaqid alwuduu, weela waxyaabaha weysada buriya ayuu ka mid yahay dakarka taabashadiisu. Marka Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Almajmuuc Sharxu lmuhadab iyo wuxuu uga hadlayaa labada xadiid meesha ay kala joogaan. Marka waxay qaateen jumhuurulculamaa masu dakarku inuu ka mid yahay nawaaqid ulwuduu. Labada xadiid marka qaabka uu ku kala rajaxay Imaamu Nawawi ayaan halkan maqaaladiisa kusoo qoray. Wuxuu yidhi wujuuh ayaa lagu maaragtay lagu rajaxay oo looga jawaabay xadiidka Dalqu bnu Cali. Wejka koowaad waxa weeye annahu daciifun biitifaaqi alxufaad, inuu xadiidkaasi daciif yahay oo maaragtay xufaadoo dhan ay isku raaceen. Waqad bayana Albayhaqiyu wujuuhan min wujuuhi tadciifihi. Imaamu Lbayhaqina wuxuu soo caddeeyey wejiyaasha uu ku yahay daciifka. Taasi waa midda koowaad. Haddii la yidhaahdo xadiidku ma ahan daciif ee waa saxiix, murajaxaad kale ayaa xadiidu Busra leeyahay buu yidhi. Tarjiixa koowaadi wuxuu yahay Dalqu bnu Cali wuxuu nabiga u soo wafdiyey sala allahu calayhi wasalama sanadkii koowaad ee hijrada. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam markuu masjidka dhisayey ayuu u yimid. Xadiidkan Busra keligeed ma aysan warin, ruwaad badana warisay, waxaana ka mid a Abu Hurayra. Abu Hurayrana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimid sanata 7 min alhijra, sanadkii toddobaad ee hijrada. Marka labada raawi waxaa islaamnimadiisu dambaysay Abu Hurayra. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa inuu markaas mansuuq yahay xadiidu Dalq bnu Cali. Waa jawaabta laba, murajaxa labaad oo xadiidu Busra rajaxaya. Wuxuu yidhi maqaaladiisu sidaanay ahayd: annahu mansuukhun, faina wifaadata Dalq bni Cali cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama kaanat fi sanati aluula min alhijra, warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yabni masjidah. Waraawi xadiiina wa xadiidu Busre Abu Hurayra waqayruhu, wainamaa qadima Abu Hurayrata cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam sanata 7 min alhijra. Wahada aljawaabu, jawaabkanina mashhuurun, waa mid la yaqaano uu yidhi, dakarahu Alkhadaabiyu walbayhaqiyu waasxaabuna fi kutubi almadhab, madhab limaam Shaafici, kutubtiisa fiqiga ayay aada ugu sharxeen. Ixtimaalka murajaxa saddexaad waxaa weeye annahu maxmuulun cala almasi fowqa xaa'il, taabashada maaragtay la yiri salaada weysada ma burinayso, waxaa lagu xambaarayaa xadiidkaas in taabashadu ay ahayd fowqa xaa'ilin, wax teedaho u dhaxeeya, meel ka korayso inuu ka taabtay, liannahu qaala sa'altuhu can masi dakari fi salaati. Maxaa yeele raawigu wuxuu yidhi waxaan weydiiyey.
Dakarka taabashadiisa salaada dhexdeeda qofku isagoo ku jira uu taabto. Wadaahiru ana alinsaana laa yamasu dakara fi salaati bilaa xaa'il. Xaa'il la-aanna salaada dhexdeeda dakarkiisa qofku taaban maayo, hade salaad kumaba jiraba haddii dakarkii muuqdo. Dakarkoo asturan uu salaada galay, marka inuu maaragtay xaa'il ka kor uu ka taabtay oo xaa'il u dhaxeeyo ayaa lagu xambaarayaa xadiidu Dalqi bni Cali. Murajaxa afraad, ana khabaranaa akharu ruwaatan faqudima. Xadiidu Dalqi bni Cali keligiisaa wariyey, laakiin xadiidu Busra ruwaad badanaa warisay oo Abaa Hureyre ka mid yahay oo Jaabir ka mid yahay, ruwaad badanaa warinaysa, waa ka raawi badan yahay, saasaa loo hormariyay xadiidu Busra oo loo qaatay. Murajaxa shanaad oo Imaamu Nawawi uu sheegay waxa weeye ana fiihi ixtiyaadan lilcibaadati faqudima. Ha la weysaysto iyo yaan la weysaysan, waxaa nabadgelyada u dhow in la weysaysto, maxaa yeelay haddii la weysaysto khilaafba ma jiro qofkan inuu weyse qabo. Haddaan la weysaysan laakiin masudakarkii waa buriyey iyo ma burin ayaa taagan. Marka dadaalka xaggiisa cibaadada ah waxaa ku fiican buu yidhi xadiidu Busra. Marka sidaasay u rajaxeen culummadu in masu dakarku uu nawaaqid lwuduu ka mid yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: tarku lwuduu'i haadaa midkaani tarku lwuduu'i, weesadii ka tegitaankeedii wey, min masir rajuli, ninka taabashadiisa xaggeedana laga weesaysto oo laga tago, imra'atahu, haweenaydiisa uu taabto, min hayri shahwatin, shahwo keyrkeedna uu u taabto. Kitaabku kitaab usuusha ka mida weeye. Marka madaahibtii oo dhan adiladoodii ayuu axaadiistiisa dhigayaa oo maaragtay uu soo aroorinaya, ilaa waa kitaab asalho usuusha islaamka ka mid ah. Imaamu Nasaa'i wuxuu hadda u tarjamaystay ninku hadduu naagtiisa taabto shahwana uusan u taaban in maaragtay weysadii aysan ka burinaynin. Masalada la yidhaahdo naagtu ninkeeda ma ka burisaa weysada waa mas'alatun ikhtalafa fiiha alsalafu waalkhalaf, masale khilaafkeedu dhow yahay maaha. Saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa masaladaas isku khilaaftay, taabiciintiyaa isku khilaafay xer u ahaa, atbaacu taabiciin oo asxaabulmadaahib ah ayaa iyaguna isku khilaafay masaladaas, masalatu masi rajuli imra'atahu. Madaahibta oo kale marka la yidhaahdo, Imaamu Maalik wuxuu leeyahay haddii uusan shahwo u taaban weysadu ka burin mayso. Imaamu Nasaa'i oo kitaabkiisa haddaan akhrinaynaana jara calaa madhabihi, sidaasoo yani sidii Imaamu Maalik uu qabay ayuu Imaamu Nasaa'ina hadda ku socdaa, oo ikhtiyaarka Imaamu Nasaa'i waa sidaasoo saasuu u tarjamaystay. Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay ama shahwo ha u taabto ama shahwo la-aana waa ka burinaysaa. Imaamu Abi Xaniifa wuxuu leeyahay shahwo iyo shahwo la-aan marnaba ka burin mayso. Imaamu Axmed ibnu Xanbalna saddex riwaayadooda laga wariyo, saddexda imaam oo kale uu kala raacsan yahay. Mar Imaamu Shaafici uu ku raacay, waa burinaysaa mutlaqan. Mar Imaamu Abi Xaniifa uu ku raacay, waxba buri mayso, naag salaad weyse burisahay maba jirto qabaa Imaam Abi Xaniifa, marna saasuu ku raacay. Marna Imaamu Maalik uu ku raacayo, haddii shahwo uu u taabtana waa ka burinaysaa, hadduusan shahwo u taabanna ka burin mayso. Madaahibtuna sidaasay ay kale yihiin. Dhinaca adilada iyo ma'khadka xaggiisa marka la yidhaahdo, wuxuu sheekhu soo aroorin doonaa axaadiis dhowr ah oon arki doonno, axaadiis dhowr ah oo uu u daliilinayo shahwo hadduusan ninku naagtiisa u taaban inaysan weysada ka burinaynin. Axaadiistaas dhammaantood waxay leeyihiin aimada kale waa axaadiis ixtimaal leh. Xadiidku hadduu ixtimaal leeyahayna hal jaanib looma daliisho karo, hal jaanib keliya looma daliisho karo. Waana arki doonaa axaadiista uu soo qaadi doono Imaamu Shaafici raximahullah. Adiladiisa waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici raxmatullaahi waridwaanuhu calayhi, aayadda qur-aanka ah oo ow laamastumu nisaaa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, aayaddaasoo qur-aanka daahirkiisa ah ayaa maaragtay oo isagoo ixtimaal kale aan lahayna daliil u ah burinta naagtu ay maaragtay ka burinayso weysada. Maxaa yeelay ow laamastum, laamastum mar haddii la yidhiyo laam laga cabiray, ficilkaasi luqadda carabiga hadduu qur'aan, macnaha qur-aanka kariimka iyo axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo luqa alcarabiya dhammaan wuxuu ku soo arooray asagoo ah Maa duuna aljimaac, wax alla wixii jimaac ka soo haray, dhunkashada, gacanta lagu taabto, jirko istaabta, wahaakada, dhammaan waa wada jimaac wixii ka soo haray. Aimada qaara waxay ku fasiraan in laamastum bimacnaa jaamactum ay tahay, laakiin daliilkaas Imaamu Shaafici raximahullah meel laga maro ma lahan. Markii jimaac uu yahay ficilkan maadadiisu laam ma wato. Qur-aankana saasuu kusoo arooray, xadiidkana saasuu kusoo arooray, luqadda carabigana sidaas. Wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, waa ka ficilkii asagoo aan laam wadan oo macnihiisu jimaac yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa dallaqtum nisaa, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, waa jimaac. Mar hadduusan laam wadanin ayuu jimaac noqdaa maahan, hadduu laam wato macnihiisu waxa weeye maa duuna aljimaac. Nin baa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayo, waan zinaystay." Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo yolbaaraya: "Lacallaka qabalta ow lamasta." Ficilkii laamo wataa, soo arki maysid. Lacallaka waxaad mudan tahay, qabalta waad dhunkootay miya, oo zinada aad sheegaysahay ma dhunkashadiiya, ow lamasta mase waad taabatay? Waa taabasho wuxuu nabigu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Falamasuuhu biaydiihim, aayadda qur-aanka, falamasuuhu ay ku taabtaan, biaydiihim gacmahooda. Gacantii wax lagu taabanaya lafteed yaa daba joogto, macnihiisu waa taabashadii gacanta lagu taabanaya, waana ficilkii oo laam wata. Marka hadduu laam wato, maa duuna aljimaac waxaan ahayn ma noqdo. Sidaas markii la yidhaahdo, daliilka ugu weyn oo ku soo arooraya waxa weeye daahiru lqur'aani alkariim, aw laamastum nisaa. Axaadiidtanina waa axaadiid ixtimaal leh. قال الإمام النسائي رحمه الله: أخبرنا محمد بن عبد الله بن عبد الحكم عن شعيب عن الليث قال wuxuu yidhi Leyth bnu Sacad: أنبأنا waxaa noo waramay Ibn Lhaad can Cabdiraxmaan bn Alqaasim can Ilqaasim can Caaishata qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: in kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, in hushaaniye kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, la yusallii mid tukanaya ayuu ahaa rasuulku, walxaal innii anuguna la muctaridatun mid ku dadban aan ahay, bayna yadayhi asaga hortiisa ayaan ku dadbanahay, ictiraada aljanaasati, ictiraadan dadbanaansho kaasoo kactiraadiljanaasati janaasada dadbanaanshaheedoo kale ah, sida loo dadbo janaasada oo kale ayaa nabiga hortiisa ugu dadbanaaya bay tiri. Xataa idaa araada markuu doono nabigu sala allahu calayhi wasalam an yuutira inuu witriyo, masanii wuxuu ugu taabanayay birijlihi lugtiisa. Imaamu Nasaa'i xadiidka wuxuu usoo qaatay nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo salaad ku jira inuu lugta ku taabtay. Marka aimadu waxay leeyihiin lugtan meesha uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ka taabtay ma maraa ka xigtay mise kama xigin? Labaduba waa ixtimaal. Mataa amkana alixtimaalu badala alistidlaal. Qur-aankiiya marka loo laabanayaa daahirkiisii. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaanaa Yaxya can Cubaydillaah qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi: samictu waxaan maqlay Alqaasim ibna Muxamed yuxadisu xaal uu ka sheekaynayo can Caaishata qaalat waxay tihi umuna Caaisha: laqad ra'aytumuunii muctaridatan bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nusqooyinka laqad ra'aytunii iyo laqad ra'aytumuunii labadaba waa la sheegaa. Waxaa macnihiisu sii waadix yahay laqad ra'aytunii. Laqad ra'aytunii waxaan anigu isku arkay ama isku ogaaday, oo ficilka afcaalu quluubka macruuf waa ku yahay laba damiir oo mutasilayn ah oo hal musama leh in loo isticmaalo, khiltunii, danantunii. Marka sidaas markii la yidhaahdo, waa riwaayadii Bukhaarigay weliba waafaqsan tahay oo ra'aytunii sidaas nusqada ah yaa sii wanaagsan. Laqad ra'aytumuunii marka la yidhaahdo, lawallaahi qad xaqiiqanimaad ra'aytumuunii aniga i aragteen, aad i ogaateen, ra'aadu bimacnaa calima, laqad ra'aytumuunii aad i ogaateen, muctaridatan anagoo ku maaragta ku dadban bayna yaday rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Oo ra'adu markaas cilmiyay noqonaysaa, macnaheedu wuxuu noqonayaa markaan ka hor inay u sheegtay arrintan Oo ay og yihiin. Markaasay waxay leedahay, waad og tihiin oo waa idinkaga sheekeeyey inaan ahay muctaridatan, mid ku dadban, bayna yaday Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Labada nusqo sidaasay kala noqonayaan. Wa rasuulullaahi, xaal rasuulka Ilaahina, sala Allahu calayhi wasalam, yusallii, oo tukanayo. Faidaa araada, markuu doono rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, an yasjuda, inuu sujuudo, khamaza, wuxuu tuujinayay, rijli, lugtayda. Fadamamtuhaa, markaasaan u soo dumayay lugtayda, ilaya, aniga intii ka ah. Waa soo laabayay bay leedahay lugta markuu iga tuujiyo lugta oo uu dareensiiyo inuu maaragtay meeshii sujuudda aan uga go'anahay. Meeshuu sheekhu xadiidka ka daliishanaya oo u keenayna waxa weeye khamasa rijli. Uma markaas ka gadaalna yasjudu, wuu sujuudayay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Abi Nadri can Abi Salamata can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kuntu, waxaan ahaa, anaamu, inaan seexdo, bayna yaday Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa hortiisa, sala Allahu calayhi wasalam, walxaal rijlaaya, labadeeda lugoodna, fii qiblatihi, qibladiisa ay yihiin, fii jihati qiblatihi wey. Faidaa sajada, markuu sujuudo, khamasanii, waa i tuujinayay bay tiri. Faqabadtu, markaasaan laabayay, rijlaya, labadeeda lugood. Faidaa qaama, markuu istaago, basatuhumaa, waan fidinaya labada lugood. Marka sababta keentay ayay rabtaa umuna Caaisha inay halkan ku sharaxdo. Walbuyuutu, guryuhuna, yowmaidin, maalintaas, laysa, ma ahayn, fiiha, guryaha dhexdooda, masaabiixu, faanuusyo. Marka iftiinna lama arag oo maaragtay aad u jeedi kartid qofka tukanaya oo ad ku holgo-an tahay, loomana jeedo. Marka taasaa waxay keentay maaragtay inaan lugahayga iska fidsada tiriyo, nabiga hortiisa ku fidsada isagoo tukanaya, sala Allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Lmubaarak iyo wanusayr ibnu Lfaraj, wallafdu, lafdiga xadiidka soo socdaana, lahu, Nusayru u sugnaaday. Moxamed ibnu Cabdillaahi ibni Lmubaarakna wuxuu leeyahay mid la mid ah. Qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa, waxaan u sheegay, Abu Usaamata can Cubaydillaahi ibni Cumar ayuu Abu Usaama ka warinayaa, can Moxamed ibni Yaxya ibni Xabbaan, Moxamed ibni Yaxya ibni Xabbaan ayuu ka warinayaa Cubaydullaahiguna, can Ilacraj, Imaam Alacraj ayuu ka warinayaa, can Abi Hurayrata can Caaishata radia Allahu canha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: faqadtu, waxaan waayey, annabiya, nabiga, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan waayey bay tiri, daata leylatin, hameen. Fajacaltu, markaasaan waxaan gudagalay, adlubuhu, inaan ku raadinayo, biyadii, gacantayda, ila gurigu waa mugdiye. Fa waqacad, markaasay ku dhacday, yaddii, gacantaydu, calaa qadamayhi, labadiisa gomadood korkooda ayay ku dhacday. Calaa qadamayhi, halkaas weeye meesha xadiidku tarjamada ka waafaqsan yahay. Waqacad, waxay ku dhacday, yaddii, gacantaydu, calaa qadamayhi, labadiisa gumadood korkooda, walxaal humaa, labada gumadoodna, mansuubataani, laba la taagay ay yihiin, walxaal huwa, rasuulkuna, saajidun, uu sujuudsan yahay. Yaquulu, wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalama: acuudu, waxaan magangelayaa, biridaaka, Ilaahow ridahaaga waxaan ka magangelayaa, min sakhadika, caradaada xaggeeda, wa bimucaafaatika, cafwigaaga, min alcafwi buu ka ahaaday, cafintaada xaggeedana waxaan ka magangelayaa, min cuquubatika, cuquubadaada aad i ciqabtid, cafwigaagaan ka magangelayaa. Wa acuudu bika, adigaan ku magangelayaa, minka, min cuquubatika, cuquubadaada, wa sakhadika, iyo caradaada yaan kaa magangelayaa. Laa uxsii, ma koobayo, hanaa'an, ammaan, calayka, dushaada aan ammaano, anta adugu, kamaa, sidii baa tahay, ahnayta, aad u ammaantay, calaa nafsika, naftaada korkeeda sidaad u ammaantay ayaa tahay. Sidaas ducadaas ayuuna akhrinayay, ayay tiri ummuna Caaisha radia allaahu canha. Marka axaadiistaasoo dhan sheikhu wuxuu u tarjamaystay tarku lwuduu'i min masi rajuli imra'atahu min hayri shahwa, ninku hadduu naagtiisa shahwo uusan u taaban inaysan weysada ka burinaynin, oo ikhtiyaarkii Imaamunasaa'i ah sidii uu doortay, waafaqsanayna madhabka Imaamu Maalik. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: tarku lwuduu'i min alqubla. Haadaa midkaani baabu tarki lwuduu'i, weysadii ka tegitaankeedii baabkeedii weeye, min alqublati, dhunkashada, ninkuu naagtiisa u dhunkoodo ka weysaysigeedii uu iska daayo. Tarjamadii hore waxay maaragta laga faa'iidaysanaya oo ay ku caddeed.
Bishahwatin hadduusan ninku naagtiisa u taaban inaysan ka burinaynin weysada. Tarjamadani waxaad moodaa inay kasoo horjeedo, maxaa yeelay haddii la yidhaahdo dhunkashada ninku naagtiisa dhunkoodo ka weysaysan maayo, dhunkashadaasi waxay kulmayn kartaa bishahwa wa biduuni shahwa, labadooda waa soo hoosgelayaan. Marka tarjamadu tarjamadii hore ka hor imaanaysa, laakiin waxay leeyihiin aimadu sheekhu xadiidka uu tarjamadan ku sheegi doono xadiid uu cuskanayo maahan, maxaa yeele wuu cilaynaya, wuxuu dhihi doonaa xadiid waxa weeye mursala oo aan la cuskan karin oon saxiix ahayn, maaragta xadiidkii hore ka hor imaan mayso. قال الإمام النسائي رحمه الله: أخبرنا محمد بن المثنى عن يحيى بن سعيد عن سفيان قال wuxuu yidhi Sufyaan: أخبرني waxaa ii waramay Abu Rawq can Ibraahim buu ka waramay, Ibraahim xaggiisa Ataymi, can Caaishata ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yuqabilu mid dhunkooda bacda aswaajihi xaasaskiisa qaarkood, uma markaas ka gadaalna yusallii wuu tukanayay, walaa yatawada'u mana weysaysanayn. Xadiidkani xadiid daciifa weeye. Xadiidka saxiixa ahi wuxuu macruuf ku yahay nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu xaasaskiisa shumiyey saa'imuu ahaa, soonkiina kama burin. Marka soomkaas riwaayada ah yaa xadiidku saxiix ku yahay. Wuxuu yidhi musanifku: qaala Abu Cabdiraxmaan, waa Imaamu Nasaa'iye, laysa ma ahan fii hada midkan dhexdiisa albaaba ee baabka xadiiun xadiid, xadiidkaasoo axsanu ka wanaag badan min hada midkan alxadiidi ee xadiidka ah. Waa dhinacii sanadka, dhinaca sanadka xadiidkana ugu roon uu yidhi baabkan tarku wuduu'i min alqubla axaadiidta kusoo aroortay, wain kaana haba ahaado mursalan, xadiid mursala. Mar haddii xadiidku mursal yahay saxiix noqon maayo. Wa mursalun maa minhu saxaabiyun saqad, saxaabiga xadiidka soo wariyey haddii uusan ahaa maaragtay uusan saxiix uusan ahayn, xadiidku hadduusan mutasil ahayn, yacni xujo ma noqonayo hadduusan mutasil ahayn. Mursalku macaani badan uu leeyahay. Wuxuu Imaamu Sindi ku sharxayaa mursalkan hadda inuu macno kale leeyahay. Wuxuu yidhi: wain kaana mursalan, qowluhu wain kaana mursalan ay liana Ibraahim Ataymi waa taabiciga lam yasmac kama maqal min Caaishata, Caaisha xaggeeda kama uusan maqal. Marka Caaisha muna Caaisha radia allaahu canha hadduusan Ibraahimu Taymi uusan ka maqal, haddana uu Caaishadii lafteeda ka warinayo, maadaama uusan isagu waxba samaaca uusan ku lahayn Caaisha xaggeeda, Caaisho inuusan ka warinin waa xukumkii mursalka oo kale iyuu yeelanayaa wey. Macnaha meesha ku jira waxa weye cilada ugu weyn oo xadiidka uu leeyahay Ibraahimu Taymi oo aan ka maqal Caaisha, xujada ugu weyni taas weeye. Saasuu sheekhu mursal uga cabiray. Waqad rawaa hada alxadiida, xadiidkan waxaa kaloo wariyey buu yidhi Alacmash can Xabiib ibni Abi Thaabit uu ka wariyey can Curwata can Caaishata. Qaala Yaxya Alqadaan, sheekhaas naaqidkaahi wuxuu yidhi Yaxya Alqadaan, Yaxya bnu Saciid Alqadaana la yidhaahdaa, xadiidu Xabiib, Xabiib ibnu Abi Thaabit xadiidkiisa can Curwata uu ka wariyey, Curwana can Caaishata uu ka wariyey, waa xadiidkan haddaan soo marnay. Iyo wa xadiidu Xabiib can Curwata can Caaishata tusalli, xadiidkani waa xadiidka oo maaragtay qubladu inaysan weysada burinaynin, xadiidka hore kaas weeye. Iyo wa xadiidu Xabiib can Curwata can Caaishata oo ah sidan: tusalli way tukanaysaa haweenaydu, wain qadara haba ka dhidhibco addamu dhiiguye calalxasiiri darinta korkeedaba ha ku dhidhibcee way tukanaysaa. Xadiidka ah oo Xabiib ibnu Abi Thaabit oo Curwa ka wariyay, isaguna Caaishana uu kasii wariyay, labadaas xadiid oo isku sanada, wuxuu yidhi Yaxya Alqadaan laa shay ah, wax shay ah oo ay yihiin malahan. Waxna wuxuu leeyahay muctamad maahano, lama cuskanayo, labada xadiidba saxiix ma ahan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabulwuduu'i, weesaqaadka baabkiisii weeye, mimaa shay xaggiisna laga weese qaadanayo, shaygaasoo qayarat ay doorisay oo ay bedeshay annaaru naartu, dabku, wax alla wixii la kariyo in laga weysaysanayo cunitaankooda ayuu sheikhu u tarjamaystay halkan. Wuxuu keeni doonaa axaadiis aad u fara badan oon arki doonno. Axaadiistaas tarjama kasii dambaynaysa tarjamadan kasoo horjeeda. Tarjamadaani maxay tahay? Baabulwuduu'i mima qayarat innaar. Tarjamada ku xigtaana baabu tarki lwuduu'i mima qayarat innaar, waa laga weysaysanayaa yaa tarjamada hore tahay. Tarjamada dambena maxay tahay? Laga weysaysan maayo. Waxaan ku tegi doonaa tarjamadaas dambe aakhirkeeda.
In maaragtay axaadiistan tarjamadan hore lagu sheegayahay inay mansuukho tahay oo axaadiistaas dambe tarjamada dambe ay nasakhayso. Xadiidu Jaabir bni Cabdillaah: kaana aakhira alamrayni min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama tarku lwuduu'i mima masat innaar. Halkaasaa arrintu ku dambayn doontaa. Marka axaadiista baabkan ku jirta waa mansuukha, waxaana nasakhday baabka ku xiga axaadiista ku jirta. Saas marka inaad u fahamtaan wey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'naa Ismaaciilu wacabdurazaaq qaala, labada sheekhba waxay yidhahdeen, xadaanaa Macmarun can Zuhri can Cumar bni Cabdilcasiis can Ibraahim bni Cabdillaahi bni Qaarid can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyaha rasuulku: tawada'uu, ka weesaysta, mimaa shay xaggi, shaygaasoo masat ay taabatay annaaru, naartu. Naarta la sheegaya waa dabka dadku ay wax ku karsanayaan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Hishaam ibnu Cabdilmalik qaala xadaanaa Muxamedun, yacni Muxamedka wuxuu la jeedaa ibna Xarbin, Muxamed ibnu Xarb. Qaala Maxamed ibnu Xarbin wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii sheekay, Azubaydiyu, Imaamu Zubaydi, meeshii Macmar uu Zuhriga hore uga soo qaaday, can Zuhriyi ana Cumara bna Cabdilcasiis, Cumar bn Cabdilcasiis alkhaliifatu araashid radia allaahu canhu, ahbara, Cumar wuxuu sheegay, hu Zubaydiga, ana Cabdallaahi ibna Qaarid ahbara, Cabdullahi ibnu Qaarid wuxuu sheegay, hu Cumar ibnu Cabdilcasiis, ana Abaa Hurayrata, saxaabiga Abaa Hureyre la yidhahay, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu caleyh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulka Ilaahay: tawada'uu, weesaysta, mimaa kii xaggiisa ka weesaysta, masad ay taabatay annaaru, naartu. Waa xadiid labaad. Xadiid saddexaad: akhbaranaa, qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Alrabiic ibnu Sulaymaan qaala xadaanaa Isxaaq ibnu Bakr wa huwa bnu Mudar qaala wuxuu yidhi Isxaaq ibnu Abi Bakr: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, abi, aabbahay oo Bakar ibnu Mudara, can Jacfar ibni Rabiicata can Bakr ibni Sawaadata can Muxamed ibni Muslim. Waa Zuhrigii. Marka horey waxaa uga soo wariyey Macmar iyo Zubaydi, haddana waxaa ka warinaya Bakar ibnu Sawaadata. Halkaas axaadiistu maaragta mutaabacadoodu ku jirta. Can Cumar ibni Cabdilcasiis can Cabdillaahi ibni Ibraahim ibni Qaarid. Sanadka intiisa kale waa isku mid. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Ibraahim: ra'aytu, waxaan arkay, Abaa Hurayrata yatawada'u, xaal uu ku weysiisanayo, calaa dahri lmasjidi, masjidka dhabarkiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Hurayra: akaltu, waxaan cunay, ahwaara aqidin, caanaha aqidka la yidhaahdo qaybahood. Ahwaara aqid, ahwaarku waa qidac, qaybo weeye oo maaragtay aqidka caanihiisa ah. Fatawada'tu, markaasaan ka weysaystay, minhaa ahwaarti, ahwaarta caanaha aqidka laftooda. Markii la furfurayo, waxyaabaha lagu furfuro ayaa dabka in la saaraah ay ka mid tahay. Marka wixii dabku taabtay yay ka mid noqonayaan. Waa xadiid saddexaad weeye. Wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allaahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, ya'muru, xaal uu farayo, bilwuduu'i, weese laga weesaysto, mimaa kii xaggiisa masat naaru, naartu ay taabatay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ibraahim ibnu Yacquub qaala xadaanaa Cabdusamad ibnu Cabdilwaarith qaala xadaanaa abi can Xusein Almucalim qaala wuxuu yidhi Xusein Almucalim: xadaanii Yaxya bnu Abi Kathiir can Cabdiraxmaan bni Camr Alawsaaci annahu Cabdiraxmaan samica, wuxuu maqlay, Almudalib ibna Cabdillaahi bni Xandab yaquulu, xaal uu leeyahay Mudalibku: qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi. Su-aashaas wuxuu weydiinayaa Abu Hurayra Cabdullahi bnu Cabaas. Atawada'u, hamsatulistifhaamkiyaa go-an. Ma waxaan ka weysaysanayaa, Abu Hurayrow, min dacaamin, raashin, raashinkaasoo ajiduhu aan helayo, fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa aan ka helayo, xalaalan, inuu xalaal yahay, lianna naara, liajli anna naara, dabku, masadhu, inay taabatay, miyaan uga weysaysanayaa? Atawada'u, hamsatulistifhaama ka go-an. Atawada'u, ma waxaan ka weysaysanayaa, min dacaamin, min akli dacaamin, raashin cunidi, raashinkaasoo ajiduhu aan ka helayo, fii kitaabillaahi xalaalan, xaal uu yahay xalaal, ma waxaan uga weysaysanayaa lianna naara, liajli anna naara, dabku, masadhu, inay taabatay oo dabku taabtay. Abu Hurayra uu ku bushiyey arrintaas. Wuxuu leeyahy Imaamu Suyuudi: ay ictiraadan calaa Abi Hurayrata fi lwuduu'i mima masathu naar. Axaadiistii hore Abu Hurayra soo wariyey oo in laga weysaysanayo wixii dabtaabtay ayuu Cabdullaahi bnu Cabaas ku bushinayaa. Fajamaca Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu soo kulmiyey xasan, dhagax quruuraxuu soo qaatay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan ugu dhaaranayaa, billaahi, Ilaahay, Dhaartii qayb ka mid ahoo go-an weeye. Ashhadudaani laba macnay leedahayo, shahaadadii inay noqoto oo cilmiga ahayd oo qofka uu ka marqaati kacayo, waxaan ogahay ahayd, iyo inay tahay xalaf oo markaas loo qadaro haddii maaragtay maxluufkii uusan markaas meesha uusan matniga ku jirin. Labadaba waa loo isticmaala, labadaas macnuu ficilkaasi u badan yahay. Ashhadu, waxaan ku dhaaranayaa, bilaahi, Ilaahay ugu dhaaranayaa, cadada haada, midkan tiradiisa, alxasaa ee quruuraxa oo dhagaxda ah waxaan ugu dhaaranayaa Ilaahay, ana rasuula Allahi, Ilahay rasuulkiisu, sala Allahu caleyhi wasalam, qaala inuu yidhi: tawada'uu, weesaysta, mimaa kii xaggiisa ka weesaysta, masat innaaru, naartu ay taabatay. Marka Abu Hureyra wuxuu yidhi, inta aan nabiga ka maqlay way fara badan tahay oo dhagax uu soo qaabtay oo uu soo jamciyey oo gacantiisa ku soo qaday dhagaxaas quruuraxa tiradoodoo kale dhaar ahaan ku dhaaran karaa inaan nabiga ka maqlay sala Allahu caleyhi wasalam. Ee ictiraadkii bushiga iska daaya, xadiidka qaado. Xadiid sanaad. Qaala imaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadathana bnu Abi Cadiyin can Shucbata can Camr bni Dinaar can Yaxya bni Jacdata can Cabdillaahi bni Camr can Abi Hurayrata, can Cabdillaahi bni Camr can Abi Hurayrata. Cabdullaahi ibni Camr ibni Cabdin Alqaariyi weeye, ee Cabdullahi ibni Camr ibn Alcaas maaha. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: tawada'uu, ka weesaysta, mimaa shay xaggii kaasoo masat innaaru, naartu ay taabatay. Xadiid lixaad. Akhbaranaa Camru bnu Caliyin qaala imaamu nasaa'iyu: akhbaranaa Camru bnu Caliyin wa Muxamed bnu Bashaar. Riwaayadii hore Camru bnu Cali, waxaan leeyahay Moxamed ibnu Bashaar keligiisuu ka soo wariyey sheekhu. Haddana wuxuu ka warinayaa Moxamed ibnu Bashaar iyo Camru bnu Caliyin oo isku lifaaqan. Akhbaranaa Camru bnu Caliyin wa Moxamed ibnu Bashaar. Diba wuxuu ka sheegi doonaa wejulfarqiga labada riwaayadood u dhexeeya. Qaala, waxay yidhaahdeen labada sheekh: ambanaa, waxaa noo waramay Ibnu Abi Cadiyin can Shucbatu ka wariyay can Camr bni Dinaar can Yaxya bni Jacdata can Cabdilaahi bni Camar. Wajhulfarqigiina waa kan. Wuxuu yidhi: qaala Muxamedun, Muxamed ibnu Bashaar wuxuu yidhi riwaayadiisa Alqaariyi can Cabdilaahi ibni Camar Alqaariyi ee loo nisbeeyey qabiilada Qaarata la yidhaah, qabiilo macruufa oo lagu yiqiinay jawdatu ramyi weeyay leeyihiin. Jawdatu ramyi, shiish wanaagga, qabiilo lagu yiqiinoo macruuf ahayd Qaarata la dhihi jiray. Sheekhana iyagiyaa loo nisbeeyey ee qaari maahan Qur-aan akhriska maaragta lagu yiqiinay. Ya-du waa shidan tahay. Alqaariyi can Cabdilaahi ibni Camar Alqaariyi. Marka Moxamed ibnu Bashaar wuxuu Camru bnu Caliyin uga duwan yahay Cabdulaahi ibnu Camar oo xadiidka ku jira sanadka waa nisbadiisuu xusay Moxamed ibnu Bashaar oo Alqaariyi buu yiri. Can Abi Ayuub, Abi Ayuub xaggiisuu ka wariyey Cabdulaahi ibnu Camar, horena wuxuu uga soo wariyey Abu Hurayra, saxaabi kaluu marka ka warinaya. Can Abi Ayuuba qaala, wuxuu yidhi Abu Ayuub: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: tawada'uu, ka weysaysta, mima kii xaggiisa qayarat ay bedeshay oo ay doorisay annaaru, naartu. Dabku wixii lagu kariyo waa saameeyaa. Xadiidka toddobaad. Akhbaranaa Cubaydullah qaala imaamu nasaa'iyu: akhbaranaa, waxaa noo waramay Cubaydullaahi ibnu Saciid iyo Wahaaruun ibnu Cabdillaah qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa Xaramiyun, wahwa Xaramiguna ibnu Cumaarata bni Abi Xafsata wey. Qaala wuxuu yidhi Xarami: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Shucbatu can Camr bni Dinaar uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Camr bni Dinaar: samictu, waxaan maqlay Yaxya bna Jacdata yuxadiu, xaaluu Yaxya ka sheekaynayo, can Cabdilaahi bni Camar Alqaariyi, isagoo nisbadii ah waa kanaa nisbadan wata, riwaayatu Cubaydillaah ibni Saciid iyo Wahaaruun. Can Abi Dalxata ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala Allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: tawada'uu, ka weysaysta, mimaa kii xaggiisa qayarat innaaru, naartu ay doorisay. Xadiis sideedaad. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Haruun bnu Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Haruun bnu Cabdillaah: xadaanaa Xaramiyu bnu Cumaarata qaala wuxuu yidhi Xarami: xadaanaa Shucbatu can Abi Bakr bni Xafsin can Ibni Shihaab can Ibni Abi Talxata can Abi Talxata ana nabiya, nabigu, sala Allahu calayh wasalam, qaal wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: tawada'uu, ka weysaysta, mimaa kii xaggiisa andajat ay bislaysay annaaru, naartu. Wixii dabku bisleeyey iyo waxay taabatay, saasay riwaayaadku kale yihiin, maaragtay ka weysaysta. Waayahay. Xadiid sideed sagaalaad.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Hishaam ibnu Cabdilmalik qaala, wuxuu yidhi Hishaam: xadaanaa Muxamedun. Muxamed wuxuu yidhi, waa Muxamed ibnu Xarbin, Cabdilmalik, Hishaam ibnu Cabdilmalik ninka uu ka warinaya sanadka dambena kuu ka wari doono Muxamedun, Muxamed ibnu Xarbin weeye. Qaala wuxuu yidhi Muxamed ibnu Xarbi: xadaana Zubaydiyu qaala, wuxuu yidhi Imaamu Zubaydi: akhbaranii, waxaa ii warramaya Zuhriyu, Imaamu Zuhri ayaa wuxuu ii sheegay buu yidhi, ana Cabdalmalik ibna Abi Bakar akhbara, wuxuu Cabdulmalik u sheegay hu Imaamu Zuhri, ana Khaarijata bna Zayd, Khaarijata ibni Zayd ibni Thaabit, fuqahadii Madiina ayuu ka mid ahay. Khaarijuhu waa ibnu saxaabi Zayd ibnu Thaabit, saxaabigii macruufka ahaa ayaa dhalay. Akhbara, wuxuu u sheegay khaarijuhu hu Cabdulmalik ibni Abi Bakar, ana Zayd bna Thaabit, khaarijaha aabbihii oo Zayd bnu Thaabitihi, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: tawada-uu, ka weesaysta, mimaa kii xaggiisa masad ay taabatay annaaru, naartu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: xadiid tobnaad: akhbaranaa Hishaam ibnu Cabdilmalik qaala xadaana bnu Xarbin, waa Muxamedkii hore oo Zubaydiga kasoo warinayay, qaala xadaana Zubaydiyu can Zuhriyi ana Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan akhbara, wuxuu u sheegay Abaa Salaamuhu hu Imaamu Zuhri, can Abi Sufyaan, xaal uu ka wariyay Abi Sufyaan xaggiisa, ibni Saciid ibn Alakhnas ibni Shariiq, annahu Abu Sufyaanku akhbara, wuxuu u sheegay hu Abaa Salama, annahu Abu Sufyaan ibnu Saciid ibn Alakhnas ibni Shariiq dakhala, inuu u soo galay calaa Ummi Xabiibata, Ummu Xabiiba gabadha la yidhaahdo, zawji nabiya, nabiga xaaskiisa ahayd, sala allahu calayhi wasalam. Wahiya Ummu Xabiibana khaalatuhu, Abu Sufyaan ibni Saciid habaryartii wey. Fasaqad, markaasay waxay ku waraabisay Ummu Xabiiba hu wiilkii ay habaryarta u ahayd oo Abu Sufyaan ahay sawiiqan, salool. Saloolkaasi salool caadiya maaha, waa salool inta maaragtay la burburiyey, haddana biyo iyo caano iyo malab midkood lagu daray. Canyayuuska midka la yidhaahdaa ugu dhow luqadeena, canyayuuska midka la yidhaahdo waa miro inta la dubay, la tumay ee haddana la qooyey wey. Intaasaa la isku daray sawiiq, laakiin asal ahaan saloolka la yidhaahdaa. Marka sawiiqiyo cabitaana weeyo, saqadhu waa talaho cabitaana laga dhigay inta la burburiyey sida mushaaridii oo kale ayaa waxaa lagu qooyey biyo ama malab ama caano, intaas midkood qofba midku ku darsado. Fasaqadhu, markaasay waxay ku waraabisay baji ee culimmada qaar yidhahdaan baji markay xadiidkan macnaynayaan baji, luqadda saas waa la yidhaahdaa. Salool la qooyeyna waa noqonayaa. Canyayuuska midka la dhihi jiray saas ma ahayn, waa un miro inta la dubay, la burburiyey ee haddana la qooyey, ama miro qar ha noqdeen ama ha noqdeen xubuubka kale. Saqadhu, waxay ku waraabisay sawiiqan, sawiiqaasay ku waraabisay saloolka maaragtay la qooyey. Uma qaalad, markaas kadibay waxay ku tiri lahu, wiilkay habareerta u ahayd, waa Abu Sufyaanka xadiidka ka warinaye: tawada, niyo weysayso, yabna ukhtiya, walaashay wiilkeedow weysayso. Maxaa yeelay fa ina rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu caleyh wasalam, qaala wuxuu yidhi: tawada-uu, ka weysaysta, mimaa shay xaggii kaasoo masati naaru, naartu ay taabatay, wixii dabtaabtay ka weysaystaa nabigu yidhiye, ka weysayso. Sidaasay ku tiri Ummu Xabiiba wiilkii habeerta u ahayd oo sawiiqa ay siisay. Xadiidka 11aad: qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Rabiic bnu Sulaymaan bni Daawuud qaala xadaana Isxaaq bnu Bakr bni Mudar qaala xadaanii Bakr bnu Mudar can Jacfar bni Rabiicata. Tarjamadan waxaa aad ugu badan riwaayat labnaa'i can ilaabaa, riwaayat labnaa can ilaabaa. Qala xadaanii Bakr bnu Mudar can Jacfar bni Rabiicata can Bakr bni Sawaadata can Muxamed bni Muslim bni Hishaamin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Sufyaan bni Saciid bni Lakhnas ana Uma Xabiibata, Umu Xabiiba gabadha la yidhaha, zawja nabiya, nabiga xaaskiisa, sala allahu caleyh wasalam, qaalat waxay ku tiri lahu Abu Sufyaanka, wa shariba walxaal qad shariba uu cabay sawiiqan, saloolkii la qooyey uu cabay: yabna ukhtii, walaashay wiilkeedow, tawada, weysiiso, fa innii anugu samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu caleyh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulka Ilaahi: tawada-uu, ka weysaysta, mimaa shay xaggii kaasoo masati naaru, naartu ay taabatay. Xadiistaasoo dhan baabkaasuu sheikhu u daliishanayaa, 11-ka xadiida.
In laga weysaysanayo wixii maaragta dabtaabtay. Axaadiistii kuwaas maaragtay nasakhaysayna hadduu u tarjamaysanaa sheekhu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu tarki lwuduu'i. Hada midkaani baabu tarki lwuduu'i, weesaqaadkii laga tegidiisa baabkeedii wey. Mimaa shay xaggii laga weesaysto kaasoo qayarat inaaru, naartu ay wax alla wixii dabku bedelay weysadii laga weesaysanayay oo layska daayo baabkeedii wey. Marka waa axaadiistii naasikhada ahayd oo axaadiistan soo marra 11-ka ahayd nasakhaysay iyo rabaa hadda inuu galo sheekhu uu tarjamaystay. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn lmuthana qaala xadathana Yaxya can Jacfar bni Muxamed can abiihi can Caliyi bni lxuseyn can Zaynaba binti Ummi Salamata can Ummi Salamata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, akala wuxuu cunay katifan garab, katifan laxma katifin cala xadfi mudaafin, garab ayuu cunay hilibkii. Fajaa'ahu, markaasaa nabiga waxaa u yimid Bilaalun Bilaal. Fakharaja, markaasuu u baxay nabigu sala allahu calayhi wasalam ila salaati, salaaduu u baxay, walxaal lam yamasa uusan nabigu taabanin cunitaankii hilibka kadib ma ambiyo. Marka xadiidku wuxuu ku cadyahay inuusan nabigu sala allahu calayhi wasalam ka weysaysan hilibkii garabka oo uu cunay. Xadiidka ugu soo horeeya way axaadiidta nawaasikhda oo nasakhaysa axaadiistii hore oo sheikhu baabkan u tarjamaystay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdilacla qaala xadathana Khaalidun qaala xadathana bnu Jurayj can Muxamed bni Yuusuf can Sulaymaan bni Yasaar qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: dakhaltu, waxaan usoo galay calaa Ummi Salamata, Umu Salama, faxadaatnii, markaasay waxay ii sheegtay ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaa yusbixu mid waa bariista junuban xaaluu yahay mid janaabo qaba, min hayri ixtilaamin, dhadhab kayrkii uu janaabo ka qabay, yacnii iskuma uusan ri'yo maysan ahayn junubkiisuye, waxa weeye jimaac xaggii weeye, macnaha saasay u wadaa. Uma markaas ka gadaalna yasuumu, nabigu waa soomi jiray sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkani wuxuu ku tacalluqaa soomka, salaad kuma tacalluqo iyo weyse iyo midna, laakiin qaybtan damboo soo socota ayuu buddhig uga dhigayoo baabka ku tacalluqdaa. Waxadaanaa, wuxuu yidhi, waxadaanaa waxaa noo sheekeeyey Sulaymaan ibnu Yasaarki maca haada midkan micigiisa alxadiidi ee xadiidka oo qofku isagoo janaabo qaba haddii waagu u beriyo Ramadaanka inuu maalintaas soomayo oo janaabadaasi aysan caqabo ku ahayn soonka. Xadiidkaas macnahaas le micigiisa wuxuu noogu sheekeeyey Sulaymaan ibnu Yasaar. Yaa sidaas leh? Waa Moxamed ibnu Yuusuf. Moxamed ibnu Yuusuf oo hore uga soo wariyey Sulaymaan ibnu Yasaar wuxuu leeyahay: waxadaanaa, wuxuu noogu sheekeeyey Sulaymaan ibnu Yasaar maca hada alxadiidi, xadiidkana uu Umu Salama ka keenay micigiisa, annahaa Umu Salama xadaathu, inay Sulaymaan ibnu Yasaarka ugu sheekaysay, annaha Umu Salama qarabad, inay u soo dhoweysay ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalama, jamban sarar, sarar ayay u keentay hilibka dhinaca, jamban sararay u keentay, sarartaasoo mashwiyan la solay. Faakala, markaasuu cunay nabigu sala allahu calayhi wasalam minhu, sarartii xaggeeda. Kadibna muxuu sameeyey? Ma ka weysaystay mise kama weysaysan? Uma markaas ka gadaal qaama, nabigu wuxuu istaagay ilaa salaati, salaad, walam yatawada, kamana weysaysan. Xadiidkana waa xadiid labaad oo nawaasikhdii ka mid ah. Xadiidka saddexaad oo nawaasikhda ka mid ah, qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: أخبرنا محمد بن عبد الأعلى قال wuxuu yidhi محمد بن عبد الأعلى: حدثنا خالد قال خالد wuxuu yidhi: حدثنا ابن جريج، ابن جريج ayaa noo sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: حدثني waxay sheekeeyey Moxamed ibnu Yuusuf can ibni Yasaar, Sulaymaan ibnu Yasaar xaggiisa ayuu ka wariyey, can ibni Cabaasin. Markii hore Umu Salama uu kasoo wariyey, soo maaha? Sulaymaan ibnu Yasaarku labadii sanada hore, haddana Ibnu Cabaas uu ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: shahidtu, waxaan xaadiray buu yidhi, rasuul Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu caleyh wasalam, akala qad akala, xaaluu cunay rasuulka Ilaahay ahay khubsan muufe iyo walaxman hilib, labadoodaba dabaa taabtay oo bedelay. Uma markaas ka gadaal qaama, waa istaaga nabigu sala allahu calayh wasalam ila salaati, salaadii u istaaga, walxaal buu u istaagay lam yatawada, uusan weesaysan. Ibnu Cabaasna asna sidaas ayuu maaragtay isaguna wariyey.
Xadiidka afaraad, qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa Camru bnu Mansuur qaala wuxuu yidhi Camar, xadaanaa Caliyu bnu Cayaash qaala wuxuu yidhi Cali, xadaanaa Shucaybun can Muxamed bni lmunkadir qaala wuxuu yidhi Muxamed ibnu lmunkadir, samictu waxaan maqlay Jaabir bna Cabdillaah qaala wuxuu yidhi saxaabigaas jaliilka oo Jaabirihi, kaana waxaa ahay aakhira alamrayni, labada amarkan dambe, labadaas amaroo min rasuulilaahi, ilahi rasuulkiisa xaggiisa ka ahaatay, sala allahu caleyhi wasalam, waxaa ahaa tarkulwuduu'i, weesada laga tegideeda, mimaa shay xaggii laga weesaysto kaasoo masati naaru, naartu ay taabatay. Marka in laga weesaysto wixii dabtaabtay iyo inaan laga weesaysan labaduba way sugnaadeen, laakiin waxaa dambeeya oo aakhirul amrayn ah oo naasikh noqonaya. Mar haddii ay kala dambeeyaan oo labadooda la kala caddeeyo inay kala dambeeyaan labada xadiid, midka dambea naasikh noqonaya, kii horena mansuukhuu noqonaya. Marka waxaa dambeeyey buu leeyahay Jaabir ibnu Cabdillaah tarkulwuduu'i mimasati naar, kaasaana la qaadanaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, almadmadatu, haadaa midkaani baabulmadmadati, luqluqashada baabkeedii weeye, min asawiiqi, saloolka xaggiisa laga luqluqdo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa Maxamed bnu Salamata walxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan, akhrin ayuu Xaarithku noogu waramay, calayhi, Xaarithka korkiisa lagu akhrinayay xadiidka soo socda, walxaal ana aniga oo Nasaa'i yihina asmacu aan maqlayo. Marka qaari'u Imaamu Nasaa'i ma ahayn, laakiin saamicu ah, uu dhegaysanayay. Walafdu, lafdiguna lahu, Xaariu uu sugnaaday, Moxamed ibnu Salamatana isagoo kale uu leeyahay. Can Ibni Alqaasim ayay labadooduba ka warinayaan. Moxamed ibnu Salama iyo Xaarith ibnu Miskiin waxay ka wariyeen can Ibni Alqaasim, Ibnu Qaasim xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Qaasimku, xadathanii, waxaa ii sheekeeyey, Maalikun can Yaxya bni Saciid can Bushayr bni Yasaar mawla Bani Xaarithata ah, reer Bani Xaaritho midkay xoreeyeen, ana Suwayd ibna Nucmaan yaa akhbara, Suwaydku wuxuu u sheegay hu Bushayrka, annahu Suwayd kharaja, wuu baxay, maca rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, caama sanadkiiyuu baxay, caama Khaybara, Khaybara sanadkeediiyuu baxay, sanadkii labaad, sanadkii toddobaad ee hijrada wey. Markaasaa caamu Khaybara aheede. Xataa idaa kaanuu, markay ahaadeen, bisahbaa'i, meesha Sahbaa la yidhaahdo oo Khaybara u dhow, wahiya sahbaduna min adnaa Khaybara, Khaybara meesha ugu dhowaanta badan wey oo aad ugu dhowe, salla alcasra, casarkiibuu tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal dacaa, wuxuu yeertay, bilaswaadi, wuxuu dalbay zaadyaasha in la keeno ciidanku ay wataan, sahayda. Falam yu'ta, lama keenin, ilaa bisawiiqi, salool maahane wax kale lama helin. Fa amara, markaasuu faray nabigu sala allahu calayhi wasalama, bihi, sawiiqii buu faray in la qooyo. Fa huriya, markaasaa la qooyey, waa la qooshayaa, waa la qooyey. Fa akala, markaasuu nabigu cunay. Wa akalnaa, waan cunna annaguna. Uma qaama, nabigu wuxuu u istaagay, ilalmaqribi, maqribkii. Fatamadmada, markaasuu luqluqday. Watamadmadnaa, annaguna waa luqluqannay. Uma markaas ka gada, tarjamada sheikhu wuxuu u keenay baabulmadmadatu min asawiiq. Fatamadmada watamadmadnaa, labadeennuba waan luqluqanay. Uma markaas ka gadaal sallaa, nabigu wuu tukaday, walam yatawada, mana weysaysan. Xadiidkani marka axaadiistii nawaasikhda ahayd uu ka mid noqonaa, maxaa yeelay waxaa nabiga loo keenay sala allahu calayhi wasalam oo la qooyey waa wax dabtaabtay oo sawiiq ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah, almadmadatu, hada midkani baabulmadmadati, luqluqashadii baabkeedii weeye, min alabani, caanaha xaggoodana laga luqluqanayo waayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu, akhbaranaa Qutaybatu qaala wuxuu yidhi Qutayba, xadaana Alleythu can Cuqayl can Izuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, shariba, wuxuu cabay, labanan, caano. Uma markaas ka gadaal dacaa, wuxuu u yeertay, bimaa'in, biyo. Fatamadmada, waa luqluqday, baabulmadmadati min allaban. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ina lahu, caanaha waxaa u sugnaaday, dasaman, dufan, dufan uu leeyahay, saasaan marka uga luqluqday wey. Caanaha in laga luqluqdo inay mashruuc tahay ayuu sheikhu xadiidka u tarjamaystay raximah llahu tacaala. Wallahu subxana wa tacala aclam.